Diidaa ama yeelaa, Ten Hag waa sii joogaa. Abo mise abaaya maku joogay mise waa ku baxee? Ten Hag waa sii joogi doonaa Manchester. Warkaas galabtoo soo baxay, nimankii dhan ee shalay noo shiraayay baleen waxay la imaadeen: "Annaga Ten Hag ma u shireynin, shirkeeni bilaha aa London ku qabsaneynay." Marka xaaladda labay noqonee. Marka labo, warkaan isma dul saarna, warkaan isma dul saarna. Kooxdan ku joog misku bax adee kuu taalaa. Warkaan ma isdul saarna. Labay noqonee Manchester. Ten Hag toosoo noo burburin doonaa mise wuuna badbaadin doonaa? Adi midkee ku jirtaa, badbaadin iyo inuu noo burburin doono? Commentiga. Toosoo noo burburinaa, ciiddaasoo nagu simaa ninkan, mise wuuna badbaadin doonaa? Ninkii Ten Hag ahaa fursadaa la siiyey mar kale. Maamulkii Manchester waxay dhaheen: "Annaga ninkan heer aan ku burinay weli ma gaarin, fursadaa la siinaa ninkan." War Ten Hag ma dadkan sixir ma u wataa? An waa la yaabanaya. Maamulka Manchester sixir ma u wataa? Tababarahan sida fursad loo siiyey ee loo caabiyey ee garab istaag loogu muujiyey, tababaro loogu muujiyey ma jiro intoo Manchester tababarayaashii soo maray. Waxaa la yidhi: "Ninkan anaga shalay maba ka shireyninba." Ten Hag fasaxiisoo ku maqan yaha, wuu soo laabanaa, shaqadiisoo wadanaa Allah. Marka ninkan marka sheekada waxay maraysaa toosoo noo burburinaa mise toosoo noo badbaadinaa. Midda kalena, xaaladan Manchester United Ten Hag oo keliya ma ahan. Xaaladan Ten Hag oo keliya ma ahan. Xaaladan ciyaartooyda Manchester qeybay ka yihiin. Tababarahana way u tashteen, ilbaabkan inay ka bixiyaanay rabaan. Waraa anaga tababaro kasta imaad, ciyaartooyda le maa bixinayaan. War fiiri, ninkan Ten Hag miyuusan ahayn tababarihii sanadkiisii ugu horeeyay Manchester kaalinta saddexaad galay ee League Cup qaaday? Ciyaartooydii sidaas u wacdareynaysay ee 30-ka gool baru ninkii Rashford dhaliyay, Bruno caawintii ugu badnayd ninka sameeyey, miyaanan ahayn ciyaartooydan Manchester hadda u ciyaarta? Waraa runta aan isku sheegno. Ten Hag inuu tababaro horta fiican inuusan ahayn asaa iscadeeyey. Salfad oo ku ciyaaray inuusan haysan waa iscadeeyey. Sidoo kale tactic xumada garoonka oo la imaado Manchester waa iscadeeyey. Laakiin keligiisa miyaa sheekada? Maya, ciyaartooydana waa ku jiraan. Xaaladaas aniga wiigaana iisoo shacbaxday. Sababtan waan kuu sheegaa. Wiigaana iisoo shacbaxday. War kulanka ugu dambeeya Manchester, Van Nistelrooy iyo ninkan Van Gaal isku qeylinaya, ma aragteen? Videogaas waa hayaa, copyright ka cabsanaa, ma fahanteen? Ten Hag iyo Van Nistelrooy isku qeylinaya, ma aragteen? Oo Ten Hag dhahayo: "Bal eeg waxay sameynayaan." Waa fahmi karnaa annaga tababaraha wuxuu ku hadlaya, ileen waxa oo fartan xataa uu ku fiiqa. "Bal eegoo leeyahay, bal eeg." TikTok waa soo gelinaa videogaas, TikTok tahayaacda le waaye. Wuxuu leeyahay: "Bal eeg waxay sameynayaan nimanka aan aniga shaqada aan usoo idmaday ee nin kasta shaqadii ii qaba dhahay iima qabanayaan. Bal eegoo dhaa, waa iska yaacayaan. Nin kasta meeshuu raboo ka ciyaara," ayuu leeyahay. "Waxay rabaanay sameynayaan, gacanta sidaan oo siinaa, waxay rabaanay sameynayaan," ayuu leeyahay. Xaaladda Ten Hag asigana waa yahay, ciyaartooydana waa ku xumeynayaan. Ko Bruno, labo ninkii Rashford ahaa. Horta Bruno heshiiska sida loogu saxiixay, Brunihii aan naqaanay ee caawinta lahaa ee raacashada badan lahaa ee kooxda u huraaya dhiigga horta ma joogo. Bruno oo waxaan aragnaa sanadkan kubad kasta lugtiisa ku dhammaanaysa. Bruno oo waxaan aragnaa kubad markii loo dhiibo intuu hore u socsiin lahaa gadaal u socsiinaya. Baabuurka hore hore inuu u socdo mal rabo, gadaal gadaal oo u socdaa Bruno sanadkan. Ila eega Bruno. Sheekadan waxa waaye Ten Hag oo ula damacsan yahay ilbaabka inuu ka bixiyo rabaa. Sidoo kale Rashford heshiisaa loo kordhiyey, lacagtiisaa lacag badan laga dhigay, 300 miya aa looga dhigay. Ninkii mushaarka yar markuu ku shaqeynayay ayuuba ahaa nin tiimka u fiican oo dhiigga u shubaayay, nin kalaabyada ka niinkiyo kooxda maalintaan raban waa u ciyaaraa, maalintaan rabana aniga mo. Rashfordkii la kasaay ninkaan ma yahay.
Tababaraha training oo bixiyaa, ciyaartooyda waraa loo soo akriyaa, nin kasta position aa lasoo siiyaa oo ku ciyaaro. Markii garoonka la imaado, lug oo aariyada laga bixiyo, maxaa ciyaartooyda ka dhigo? Aniga midaasaa isweydiinaa. Fiiri, Rashforda kubad lasoo jabsanaayo, maya, Rashforda kubadda gacanta ku haayo. Ninkii Dalot ahaa ee cunugan Manchester difaaca ee Bortugiiska leeno u jabsanaa, leeno u jabsanaa. Ninkii waa u jeedaa inuu leen u jabsaday oo boos oo u qaatay, ma siinaayo. Nin kaloo gadaal jooga mise geesihiisoo fiirinaa, markuu fiirinayo dhag, kooxda kalea kaa qaadatay, goolay kaaga dhalisay. Aaba ninkii booska kuu qaatay? Sidoo kale dhankaaseeti Garnacho saaxiibadiisaa leen u qaadanayaan, goolka koraa waa la shuudaa mise goolhayaa lagu dharbaaxaa. Saaxiibkaa kula ciyaaraya ma siinaysid. Sidoo kale qadka dhexe maalin Eriksona laguu soo safaa. Eriksen wuxuu ku yidhi: "Aniga duqaa ay bateriye wadnaa igu jiro oo bateriye ah, ma socon kari, ma roori kari." Base dhalana waxaan Eriksen ahayn maba arkaba, waxaan Eriksen ahayn maba arkaba. Midda ani Ten Hag aan ku haysta waxay tahay, nin dhan oo 50 milyan laga soo bixiyey, baahidii aan usoo gadanay ay taagan tahay, sababtee keed oo ugu jiraa oo Eriksen oo waayeel oo 90 u ciyaaraa? Midaas maiga dhaadhicin kartiin? War xaaladan waa lagu wada jiraa, xaaladan ciyaartooy walaa tababare wax walba waa lagu wada jiraa. War aniga Ten Hag waxaan ka la-ahay hal shaxan kuu sheegaa. Ten Hag shaxdaas hadduu saddex kulan xiriir mise afar kulan oo xiriir oo kusoo geli oo kusoo galo oo hadduu badin waayo, magacii foosay ka bedel. Difaac afartaa ka seesile waaye, De Ligt iyo ninkii kale Martinez, Mazraoui iyo ninkan kale De Ligt. Sidoo kale dhexdaa la isku haystaa. Marka meeshaan raba hadda waaye dhexda waaye, saddex nin dhexdaas haddoo isla dhigo, ninkan wuu guuleysanaya. Casemiro, ninkan Ugarte, Bruno Fernandes, Bruno cun haddaa rabtid, Mount, saddex nin oo shub ee dhexdaas isla dhig. War maxay tahay xaaladan? Mar Eriksen iyo Kobbie Mainoo, Eriksen iyo Ugarte, Eriksen iyo Casemiro, waxaa la isku badbedelaya maxay tahay? War shax fiican oo line up saddex kulan xiriir mise afar kulan xiriir aamin. Line upkaasna ec Garnacho iyo ama Diallo laba garab ii saar, Hojlund mise Zirkzee mid safo weerarka. Line upkaas hadduu kusoo galo oo ku badin waayey saddex kulan mise afar kulan, hadduu aamino xidigaan aan kuu sheegay ee ku badin waayeen, foose isoo raadi, isoo raadi, waa kutuuga, isoo raadi. Laakiin aabihee tababaraha iigu soo geli kara aabi ilaa hadda shaxdan aan kuu sheegaya asigoo tijaabinaya ma aragteen Ten Hag? No. Ama Diallo ma arki karo, Mount ma arki karo, Ugarte ma arki karo. Xidigaha annaga u baahannahay inay line up helaan, kooxdan dhiiga u shubi karaa, ninkaan ma arki karo. Nimankaan annaga rabin oo keliya nagagedaa, kaasoo ah Bruno oo iskaga dheedheel kooxdan, Rashford iskaga dheedheel, Garnacho meeshaa rabtid ku gan kubadda, Eriksen batri iyo ciyaar waxaasoo rabaa. Marka annaga aan ka war sugno, marka toosaan u burburayna. Markaan burburno, ummadii saxaafadii waa naga haraayaan, dadkii way naga haraayaan. Kooxdan markaasi soo dhismee mise wuuna badbaadin doonaa? Meela qabtaa fikraddaas? Aragtidaada commentiga noogu soo gudbi, like-ta noo saar, noo share garay. Aada umahadsan.